Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey beesha Ciise iyo Somaliland oo si weyn isugu haya in ay beesha Ciise ku dhigato xaflad magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Somaliland ayaa arrintaasi diiday. Sidoo kale beesha Samaroon oo dhulkaasi wax ka degta ayaa ayaduna si weyn uga soo horjeeda in xafladda lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise halkaasi lagu qabto. Halkee ayay kala taagan yihiin? Wafdi ka socda Somaliland ayaa ku sugan ama gaadhay waddanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale Jabuuti ku sugan wafdiga iyo gandaha uu hogaaminhayo Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, oo martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha waddanka Jabuuti kadib kulankii magaalada Ayshaca ay maalmo ka hor isugu yimaadeen ugaaska iyo gandaha. Waxaa wararku ay sheegayaan in loo kala dabqaadahayo wafdiga dhinaca Somaliland ka tegay iyo odayaasha beesha Ciise ee ugaasku uu hogaaminhayo. Haddaba halka uu wax marayo ayaynu eegaynaa iyo rajooyinka ay labada dhinacba qabaan, sidee ayay ku dambayn doontaa? Waxaa soo dhowaatay wakhtigii loo madlana in magaalada Saylac lagu qabto xafladda lagu maamuusahayo Xeer Ciise. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan leh. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, beesha Ciise ayaa waayihii dambeba waxay waday dabaaldegyo iyo maamuusid ay u samayn hayso buugga qarniyada jiray ee beeshu ay xeerkeeda ah, islamarkaasina sannadaha aadka u horreeya la qoray. Waxaana buugga uu ka horreeyey ilaa iyo wakhtigii Somaliland ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse wakhtigan uu caalamku aqoonsaday ee international xeer uu noqday ayaa ahayd mar dhowo sanadkii hore uun ahayd. Marka wixii ka dambeeyey xilligii la aqoonsaday, maadaama oo xeer beeleed uu caalamku u arkay in uu noqon hayo mid ummadaha adduunka wax ka anfacahaya amaba beeshaasi anfacahayo, oo markii la akhriyey loo arkay inuu yahay mid ka mida kuwa loo qaadan karo in ay dadyowgu isticmaalaan oo xeer ay ka dhigtaan. Marka wakhtigaasi kadib beeshu waxay waday xaflado iyo maamuusyo ay meelo kala duwan ugu samaynaysay, iyada oo Itoobiya iyo Jabuutiba horey loogu sameeyey, balse meesha ugu weyn ee ugu taariikh culus ee beeshu ay degto ayaa ahayd magaalada Saylac. Kadib sida aan ognahay waa la isku diiday oo waxaa diiday markii hore beesha Samaroon, kadibna Somaliland ayaa iyaduna dhinaca beesha Samaroon la safatay. Sababta loo diidan yahay ee ama Somaliland ama Samaroon ay u diidan yihiin ma caddo oo si rasmi ah uma caddo, laakiin beesha Samaroon dadyowga hadlay waxa ay sheegahayaan in dhulkan oo ay wada degaan Ciise iyo Samaroon oo buuggu sheegahayo oo uu siinhayo beesha Ciise oo keli ah. Somaliland dad hoos u hadhadlahaya way jiraan oo le buugga waxaan loo baahnayn baa meelaha qaarkood ku qoran, laakiin dowladdu ma aysan si rasmi ah ooga hadlin oo mayna u sheegin waxa ay u diidan tahay, marka laga tago wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo asagu Saylac toddobaadkii hore ka yidhi arrimo amni dartood ayaan u joojinay buuggaas. Ilaa iyo shalayto dad wasiirka ka agdhow waxay sheegahayaan ama ay ka soo xigteen in ay Somaliland weli halkii taagan tahay ay ku joojisay in xafladda maamuuska Saylac loogu qabto buugga Xeer Ciise. Haddaba xogo cusub oo badan ayaa jira, waxaana wararku ay sheegahayaan in ilaa iyo berrito war rasmi oo kaba dambaysa uu soo baxayo. Hadda wakhtigii beesha Ciise ay u madlanayd in ay xafladda ku qabato magaalada Saylac wax yar ayaa ka dhiman oo waa bisha 5-teeda ninkii alla uu gaadhsiiyo. Diyaargarow badan iyo kharash iyo wax badan oo la isticmaalayna waa uu jira. Somalilandna inta la ogyahay weli diidmadii ayay taagan tahay. Marka bal beesha Samaroon ha dambayse, Somaliland ayaa meesha maamul iyo dowlad ka ahaa, ayada ayaa lala xarbinhayaa sidii arrintaasi loogu qancin lahaa. Waxaa ilaa iyo berrito la sheegahayaa in war kama dambaysa ay odayaasha ugaasku uu hogaaminhayo ee beesha Ciise ay soo saari doonaan, iyaga oo markaasi in xafladii la dhigahayo amaba la baajinhayo midkood ay ku dhawaaqi doonaan. Ugaaska iyo wafdigiisana waxay ku sugan yihiin waddanka Jabuuti. Haddaba halkee ayay hadda wax marayaan? Wafdi Somaliland ayaa iyaguna Jabuuti jooga, waxaana la sheegay wafdigaasi Jabuuti in ay u tageen sidii ay u wada hadli lahaayeen gandaha iyo ugaaska beesha Ciise ee ayagu ku howlan qabashada xafladda magaalada Saylac ka dhici doonta. Waxaan ognahay in Ugaas Mustafa iyo gandihiisa ay casuumaad rasmi ah ka heleen maalmo ka hor Madaxweynaha waddanka Jabuuti, islamarkaasina ay Jabuuti tageen oo ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale waxaa isla Jabuuti ku sugan ergo ka socota Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Somaliland Jaamac Maxamed. Waxaa marka la sheegahayaa in wafdiga taliyaha sirdoonka Somaliland uu hogaaminayo iyo odayaasha beesha Ciise ee ku sugan Jabuuti ay wada hadal uu jiro oo loo kala dabqaadahayo. Gandaha iyo ergada Somaliland ilaa hadda ayagu ma aysan ishor fadhiisanin, waxaana u kala dabqaadahaya dowladda Jabuuti. Haddii si kale loo dhigo, waxaa soo ifbaxahaya in doorka Jabuuti uu ka weyn yahay sidii markii hore la moodahayay, waxayna u muuqataa in ay gebi ahaanba Jabuuti la wareegtay kontaroolka xaaladda hadda taagan, ayna doonayso in xal rasmi ah laga gaadho oo Somaliland iyo Ciise ay meel cad ku kala baxaan. Cid si dhab ah u xaqiijin karta wararka ay Jabuuti u kala gudbinayso labada dhinac ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin xaqiiqadu waa in Jabuuti ay wafdiga Somaliland meel u degan yihiin, odayaasha beesha Ciise ee ugaasku hogaaminayana ay meel u degan yihiin, kadib loo kala dabqaadahayo. Waxaana la wada ogyahay xidhiidhka gaarka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, taasina wax cusub iyadu maba aha. Marka waxaa suurtagal noqon karta in arrintaasi ay dhinac u dhacdo. Wafdigan uu madaxa sirdoonka ee Somaliland uu hogaaminayo ee Jabuuti ku sugan waxa ay u tageen halkaasi in hawshaas ay soo dhammeeyaan. Wafdiga kale ayagana uu go'aanka dhinaca beesha Ciise uu ka go'o, ayaguna Jabuuti ayay joogaan oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayay marti u yihiin. Dowladda Jabuuti waxaa iyadu ay u muuqataa in ay dhexdhexaad ka tahay, madaxweynuhu beesha Ciise haba ahaado, laakiin arrimaha dhinaca Somaliland asagu dhinac siyaasadeed kuma lug laha oo taas waa qasab. Laakiin wixii Soomaalinimo iyo asxaan iyo dee ehelna waa layahay ehelnimo ah ee maslaxad loo arko waa uu ku qasban yahay in uu arrimahaasi uu wax ka qabto, waana sababta hadda labada dhinac midba ay meel ugu degan yihiin ee loogu kala dabqaadahayo. Waxaad moodaa in xaaladdu ay si u adag tahay. Beesha Samaroon iyadu car iyo wir ayay taagan tahay. Somaliland dhinaceeda iyaduna ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanaysaa in beesha Ciise candhuufteeda ay dib u laqdo oo wax xaflad ah halkaasi aysan ku qaban haynin. Dadyowga madaxa bannaan iyo siyaasiyiin badan way la yaaban yihiin Somaliland, maxaa beeshu haddii buug ay xaflad u dhigahayso loogu diidan yahay? Waxaasoo kale miyaa ah wax la isku qabsado? Buuggan iyo xeerkani waa iska arrimo dhaqan, mana jirto waxyaabo siyaasad ah oo uu ka hadlahayo buuggaasi iyo xafladda looga hadli doono. Marka sabab ay Somaliland u hor istaagto ma jirto. Haddii kale Somaliland in ay caddayso sababta rasmiga ah ee ay u diidan tahay waa wax aad la isku weydiinhayo.